Baydhabo ayaan galabta warkeeda kuu wadaa. Meeshii Baydhabo la dhihi jiray oo madaxweyne isdooratay oo Lafta Gareen lagu dhawaaqay oo xildhibaanadii xalal la dhisay oo sida ugu dhaqsiya badnaa hawsha dhammaan loo dhameeyaan kuu wadaa galabta warkeedii. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen waa kala dhaqaaqeen. Ciidamadii Itoobiya ee yiri Lafta Gareen waa gudfaacayna, warkii ugu dambeeyey iyo waraaqay hadda u gudbiyeen Lafta Gareenaan kuu wadaa. Baabuurtii bullet proofka ahaa oo madaxtooyada Baydhabo ooli jirtay, wararka qaar waxay ii sheegayaan in diyaarad la saarayo, meesha loo wadana ilaa ay hadda aan xaqiiq laga hayn. Kuwo kale waxay ii sheegayaan Lafta Gareen inuu ku dhaartay inuu isdifaacayo, ku dhimanayo Baydhabo. Kuwo kalena waxay sheegayaan Lafta Gareen oo xamaamadiisii ka aruursaday. Heesta galabta Baydhabo ka shidan aan kuu shidayaa intaan wararka kuu gelin.
Ahdi male haweeno.
Waryaa hoy, inan yahow, isma aan naqaanee ka dheerow agteeda. Waa Lafta Gareen. Heestaasa Baydhabo galabta uga shidan. Xasan Sheekh ma yaqaano. Carabtaa waxay ku mahmaadaa, way kugu soo celinayaa mar labaad: eygaaga cayili suu mustaqbalka dambe kuu cuno. Eygaaga cayili suu mustaqbalka dambe kuu cuno. Xasan Sheekh raguusa soo dhisan uusa siyaasadda ku soo darsan ayaa la shaxay. Baroonay la dheelan, dhac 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 dhac. Real Madrid iyo Barcelona waa maqli jirta, soo maaha? Ta ta aa lala dheela. Bishii u dambeysaa looga booda. Hal maamul goboleed uu gacanta ku haya caawa ma jirto. Walaa Lafta Qorqor, walaa Lafta Gareen, walaa Cali Guudlaawe. Waxay ku shaqaynayeen amar bay ku shaqaynayeen, amar rag kale ku shaqaynayeen. Baydhabaan kuu gelayaa marka, wararka yaana kaa qaldin. Ciidamadii Soomaaliya oo Baydhabo loo diray halkay hadda ku sugan yihiin? Waxay Baydhabo u jiraan oo aada qof dambe soo weydiinayn 15 kilomitr. Daynuunay meesha la yidhaahday qarka saareen 15 iyo buur maya mayfuulka laygu yiri mase Daynuunay. Laakiin anigu waa wararka aan dad bili'aadana ka helay, laakiin dhulka aan kala aqaano oo aan Baydhabo iyo dhulkeeda kala aqaano. Anigu markaan dagaalkana ciidan ahaan u sharaxo, maaha dhul hal maalin lagu mari karo, 2 maalmood lagu mari karo, 3 maalmood lagu mari karo. Waa dhul hawda jiq ah, waxba laga arkin. Hal nin uu kula dagaali kara 100 nin. Dhulka anigu aqoonta u leeya oo Daynuunay la yidhaahdo, haddayse abaaru dhicin oo geedihii aysa maaragta nadaam suulin oo meeshii bannaan aysan isku bedelin, sidaa anigu ku aqaana Daynuunay waxaa weeye dhul hawda. Hal nin ayaa wuxuu kula dagaali karaa 100 nin markuu ninku karti leeyahay, wandana leeyahay. Mayfuulka hoostiisa dhulka kasoo xigo waay. Haddii mayafuulka la dhaafo marka, waa baabuur kama shaqaysan karo, baabuurna kuma leexan karo, baabayaasha la watana kuma cartami karaan. Ciidan lugaha isku heli karo waa dhagax ilaa Baarbakiin la gaaro. Anigu Baydhabo si fiicanan u aqaanaa. Wararka qaar waxay sheegayaan dagaalku wuxuu kusoo wajahan yahay laba weji, laba weji, saddex weji oo toos looga soo gelaya Baydhabo: dhankaas Qansax Dheere, dhankaas Bardaale iyo dhankan Baarbakiin xigta oo jidkii ku imaanayay Muqdisho ka imaanayay. Saddexdaas baa laga soo gelayaa, waa wararka qaar. Halka kuwo kale ay sheegayaan Lafta Garan baabuurtiisii bullet proofka inuu diyaarad u diyaarsaday, diyaaradna u taalla. Ciidamadii Itoobiya ee joogay Baydhabo halkay aadeen? Waraaqay u geeyeen Cabdicasiis Lafta Gareen. Markay ogaadeen baashaan inay dagaal tahay, laysku farxalanayo, waxay dhaheen: "Annagu waxaa nahay African Union, nabad ilaalinaan nahay. Taleefon baa kor nooga yimid, xeryaha nagii aan awal ku jirnay ayaan ku laabanaynaa, kamana qayb qaadan karno dagaal ciidamada Soomaaliya isku ridayaan." Waxaan kuu xaqiijinayaa hadda saacaddan aan kula hadlayo ciidamadii Itoobiya inay ku laabteen xeryahoodii. Xildhibaanada lasoo doortay, Cabdicasiis Lafta Gare soo qaybi. Anigu horta in adeerkaa ku jira Xasan Sheekh waa iiga fiican yahay, in adeerkaa ku jira nin cayr ahaa meeshii ka soo baxay. Inkastoon deegaanka Habargidir markii la yidhaaha wiil la yidhahdo anigu aan ugu badanahay. Runtaan sheegayaa maanta, ma qabyaaladeynayo wallaahi. Shabeellada Hoose oo dhan soo wad ilaa iyo ku keen meeshaan la yidhaahdo ku keen Wallan Weyn ku keen, waxaa soo dhaaftaa Baledogle ilaa iyo Buur Xakabo. Intaas Raxan Weyn iyo Gaaljecel iyo waxaa la deganayay bahashaan la Digil iyo Mirifland la wada degana.
Xaqaan u lahaa awalna wasiir aan dhicinaan lahaa oo ina caruusha awal meesha joogay, wasiirna waa helayaa, xildhibaanna waa hela, igaba roon waa dufaacanaynaa dowladdaas. Halkaas weeye rag. Xasan Sheekh Maxamuud miyaan ag taagnaadaa oo wiilashii walaalihiisa ahaa meeshii dhammeed oo il kastoo dhaqaale geeya maan dhowrta aniga anoo baahan? Afkayga fiiri waxa gelaya, adiguna ifiiri. Mungaaba caloosha intaas la ekaatay oo maaragtay ii sheeg oo taagan ilaa haddeer waxaan sii cayrinaa kuwii kaloo oo biilku usoo dhacayaan sii cayrinaya. Miyaan fiirsadaa aniga? Ma waxaan fiirsadaa calaa Ameerikoo dekadii loo dhiibay? Ma waxaan fiirsadaa mid kaloo galmaaxoo taliyihii ciidamada loo dhiibay? Ma waxaan fiirsadaa Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxtooyadii fadhiya? Ma waxaan fiirsadaa il kastoo maaliyad iyo airboorradii wixii dhammaa oo saas looga daliiqanayo? Ma fiirsanayo. Dowladnimada dadkaa wax kale. Anugu magacaygaan u hadlaya markaas, Soomaali u hadli maayo. Halkaas qabyaalad dhudka baan hadlaya, fiirsan maayo. Lafta Gareenaan xulufo siyaasadeed la noqonaya galabtoo ka bacdi, halkaasaan aadaya. Lacag kuma hadlo, dadka lacagta ku hadla maahe, adduunyada dadka ku hadla. War Lafta Gareen noo roonaad, haddaa noo roonaatid waa ogtahay shifkan kugula cararaya. Anugu nin qosle maahe, ha meel kastaan ku dardarsiinaya. Ha qalinka noogu roonaad, ha meel kasta na aamin. Cuqdada kugu jirta mar walba aad soo qaadanayso maamaayada Caydiidna iska daa iyo balaayadii Hawiyahay kugu jirta. Nin madaxweynaha dadka u sima noqo. Koonfur Galbeed ummadoo dhanaa wax kale, Soomaaliya o dhanaa degan, Digil iyo Mirifle iyo Hawiyaa degan, Daarooda xataa laga helaa oo niman layaa Buraashidley oo Majeerteena korkaaga degan. Maya, dhulkan waxaa waa Ogaadeenka miya mase waa haa Baya Bakoole degan yihiin saa u malaynaya, mase dhulka Ogaadeenka waayo? Baya Bakoolay degan yihiin, ya Bakoolay degan yihiin. Buraashidley niman la yidhaha Majeerteenoo noloshooda ku noolaa aa degan meesha. Mareexaanaa degan, waxaa degan ii sheeg malya Jijeenaa degan oo xoog u degan oo dhabarkaa dambe ka degan. Waxaa degan Gaaljecel oo dhul kaleba aan lahayn. Waxaa degan Shiiqaal. Dad Soomaaliya oo dhanaa kulaala, Digil iyo Mirifle. Nin dhexdhexaada oo caalamiya oo heer caalamiya siisa noola sheekayso. Mar dambe adoo noo mahmaahayo, cuqdad ku mahmaahaya, ha noo imaan. Galabta wixii ka dambeeya Xil Guntade xafiiskiisii oo taqaaniin ayuu inkala soo hadli doonaa. Waa rakibay, halganaan ku jira, halgankiina waa dhammaada. Xafiiskayga aad taqaanaan Xil Guntade Media soo gadaasheeda kama aragtid. Galabta wixii ka dambeeya wararku waa isdaba joog. Galab kasta anoo xanuunsan ama anoo maaragtay dantu ii saamixi weydaan ku dhaafi karaa keliya. Waa joogta warku, waa la soconaysaa. Page-ka like dheh, follow dheh, TikToka Xilguntada, Korneyl Xilguntada ay ku qorantaha soo raac. Meel walba oo Xilguntada leeyahay saas uga soo dabayaac. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ku sinaya siyaasaddu markaana waxay taagan tahay car iyo car ay taagan tahay. Seestaasaa shidan maantay.
Markiyaad inantay ama markiyaad istareexday annaa urxumaadi ayaad iga tag leedahay.
Waa Xasan Sheekh.
Axdi male haweeno.
Heestaas baa shidan galabtay. Xasan waxay u shidan tahay Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii ka soo kordha caawaad igala soconaysaa page-ka.